Waan salaamay Soomaali, see tihiin? Dabcan waxaan rabaa videogan sida degdega ah inaan inii sheego. Dabcan ninkan waa nin Masriya. Cinwaanka halkan kusoo qortay baa la yaab leh. Halkan wuxuu kusoo qortay: الإمبراطورية المصرية تعود والجمهورية الجديدة تظهر في الصومال. Yani anagu Masaar haddaan ahay, imbaraatoriyadani baa soo laabanaysa, waxayna ka bilaabanaysaa dabcan jamhuuriyadda jadiida تظهر في الصومال, yani iyagu Masar, Soomaaliya. Dabcan waad ogtihiin arrintan inaan hameen hore ka hadalnay ama 3 beri ka hor. Waa kana xalaqadan oo halkan iisoo dhigay oo ah waa lagu qabsaday adoo hurda. Okay, about waxaan ka hadlaynay manhajka say u bedeleen Masar, inay ka dhigeen the land of the Punt ama boqortooyadii Punt Soomaalida ahayd, inay asal ahaanba aslanba kor baa laga xukumayay. Cashaan saa u ogaataan maabka adduunka isbedelaya, adiguna Soomaaliya hadaad tahay qabiilkaagiiba weli ku dhegan tahay. Ninka marka arrimo khataru ka hadlay, arabada si degdega inaynu sheego, wax yar bas ila dhegeysta. Okay, safxadiisa waa geli kartaan. Ummadahana marka ma iska hadlaan, dadkan waa sirdoonka Masar iyo adduunka Carabta la shaqeeyaan, especially Masar. Ila dhegeysta.
إحنا ما صحيناش من النوم كده لقينا مصر راحت الصومال ورمت أو راحت للصومال وهتبعت قوات وبتاع وحاجات زي كده. لا، دي استراتيجيات طويلة المدى وأهداف طويلة المدى مصر شغالة عليها من 2014.
Yani wuxuu ku leeyahay halkan anagu iskama imaan Soomaaliya, yani doqon ma aha iska socota balaa yani hadaf. From 2014 dowladeenii waxaan way ku jirtay buu yiri wadamada inaan la wareegno. Dhegeyso.
من أول ما بدات مصر انها تفعل دور الاتحاد الافريقي أثناء رئاستها للاتحاد الافريقي ورئاستها للجان المنبثقه عن الاتحاد الافريقي، حتى مجلس الأمن والسلم الافريقي مصر كانت متسلمه رئاسته في شهر نوفمبر اللي فات.
Yani iyagu ururka Africa bay markaas ay gacan ku dhigeen, xataa amniga Africa bisha Novemberta dhammaanaysay waan ku jirnay buu yiri, annaga gacanteena ugu jirtaa.
فالموضوع ما بيجيش مرة واحدة، لازم نكون فاهمين ان الأهداف دي بيكون ليها شغل على الأرض الواقع، ونبدا نخطط لهذا الشغل بشكل صحيح ونبدا نحصد منه. انت بتزرع فبتحصد كبير جدا داخل الصومال. زي ما بقول ان مصر دايما من أيام بلاد بونت ولا حملات التجارية اللي كانت بيننا وبينهم والتبادل التجاري بين مصر وبين بلاد بونت، مرورا بدور المرحوم كمال الدين صلاح اللي هو يعتبر واحد من اللي بنوا أو كونوا الصومال بشكله الحالي في المرحلة الجديدة بعد استقلاله عن
Dabcan wuxuu ku leeyahay taariikh dheer baa naga dhexaysay annaga Soomaaliya, Punt bay ahayd, annagu hata faracina nahay. Ninkan magaciisu sheegayna Maxamed Kamaal Salaax asaga Soomaaliya hadda dhisay buu leeyahay. Dabcan taariikhda Masar, Masaaridan hadda weligood isma xukumin, weligood kor baa laga xukumi jiray ilaa uu yimid ninkan Jamaal Cabdinaasir, asaga ugu horreeyay qof Masri ah oo xukunka la wareega. Yani hadda ninkan xukuma maybe waa la tirin karaa tiradooda: waa Jamaal Cabdinaasir, waa Anwar Saadaat, waa Xusni Mubaarak, hadhowna ninkii Mursi la dili jiray iyo kan oo tirin kartaan. Intaas keliya weeye nimanka dhulka lehoo isxukumay.
النقطة الأخيرة أو النقطة الأهم في هذا الموضوع هو فكرة تغير دور القوات دي من حفظ السلام إلى حفظ الاستقرار.
Dabcan halkan very important muhiim ka hadlayaa oo ah waxaa Soomaaliya isbedelaysa, askartii joogtay waxay xafidaysay amniga, laakiin kuwa hadda kadib from 2025 waa askarta xafidaysa istiqraar. Istiqraar waxa weeye yani suginta amniga. Dabcan dad badan oo Soomaaliya waxaa malaynayaa yani hadalladaas siyaasiga oo caskariga ma fahmi karaan, bas hadalkaas waa hadallo aada u weyn, si fiican u dhegeystanaa inii sharxaya.
وهل في فرق بين حفظ السلام وبين حفظ الاستقرار؟ آه في فرق، فرق كبير جدا. الفرق ده تمثل في الدور بتاع كل قوة منهم عشان خاطر نقدر نفهم أهمية الخطوة أو العرض اللي قدمته مصر والجيبوتي للاتحاد الأفريقي. حفظ السلام، انت قدام اتنين بيتخانقوا مع بعض، انت دورك اللي موجود فيه ان هو انك تسلك. ادي حفظ السلام بكل بساطة. ده الدور اللي كانت بتقوم بيه اثيوبيا في قوات الاتحاد الافريقي، وللعلم القوات الافريقية، القوات الاثيوبيه بتمثل حوالي من 60 ل 70% من قوات الاتحاد الافريقي اللي موجودة في الصومال. فانت اللي
Wuxuu ku leeyahay doorka markuu yahay militarigu ama askarta joogta ay tahay xifdiga Maxaa la yidhahdaa, yani doorka hadda AMISOM ay sameynayso, taas waxa weeye laba dad is haysta baa kala saaraysaa. So that's wuxuu yiri taas. Marka Afrikaanka joogay min 60 ilaa min 60% ilaa 70% waxa weeye Etoobiya. Marka iyagu saat wuxuu kuu sheegayaa doorka cusub 25 ee Soomaaliya galaysa, wejiga cusub muxuu yahay, Masar iyo Jabuutina maxay ka qaban doonaan?
بيعملوا لك بصنعة شياكه، بتقول لهم اتفضلوا مع السلامة، هات بقى المصريين خش مكان. هو ده اللي حصل بشياكه، ومن غير بهدوء كده ومن غير اي كلام. طبعا حكومة الصومال لها دور، لأن الوجود الاثيوبي في الصومال كده ما بقاش وجود مبرر. وحضرتك بدل ما انت المفروض انك جاي عشان خاطر تحافظ على الأمن وعلى الاستقرار، لا ده انت جاي تقسم البلد، ده انت جاي مش جاي تحفظ السلام، ده انت جاي تقضي على السلام أصلا.
Itoobiyana wuxuu yiri ayuu waxay markii hore Soomaaliya usoo gashay amnigeeda inay xafido, laakiin hadda waxaa caddaatay inay rabto inay kala jarto.
أصلا انت جاي تقضي على الوحدة الإقليمية والوحدة الجغرافية للاراضي الصومالية، فأصبح وجودك في هذه القوات غير مبرر. عشان كده أنا بقول لكم أبي أحمد خدم مصر خدمة العمر بهذه الاتفاقية.
Marka wuxuu yiri Abiy Axmed doqonnimadiisa, yacni khidmad weyn aan weligeen abaalgudi karin Masaarida anagu noo sameeyey, yani Masaaridu u sahlay inay mustacmaraadkooda soo ceshato ka wataa magta adigu isticmaal, adigu addoon baad u ahayd Masaarida.
تواجه اي مهدد أو مخاطر، اي تهديدات أو مخاطر بتواجه هذه الدولة من الداخل أو من الخارج. نركز، حفظ السلام، اتنين بيتخانقوا مع بعض، أنا بخش أسألك في النص، بس يا ابني بس يا حبيبي وخلاص. اما أوسع دور هذه القوة لتصبح قوة دعم استقرار، يبقى اي حاجة هتهدد هذا الاستقرار من الداخل أو الخارج أنا جاي اواجهها، أنا جاي اقضي عليها، جاي اقضي على هذا التهديد. ده الدور المهم وده التحرك المهم جدا في القرار ده. وخلينا أقول لو القرار استبدال قوات بقوات بس مش هيبقى برضه زي ما إحنا عايزين، لكن استبدال القوات مع تغيير المهام ده مهم جدا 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 لأي حد فاهم يعني إيه سياسة.
Intan pointigana ugu muhiimsan inuu marka la xafidayo amniga iyo marka la sugayo faraq weyn baa u dhexeeya. Tan hadda inii sheegay waxa weeye laba dadoo islaynaya oo la kala qabanaya weeye. Taas waa doorkii Africa AMISOM ay sameynaysay, dad isdagaalaya, yani waxaa la wadaa dowladda iyo Al-Shabaab oo kale way isdagaalayaan, fa ayaga dhexda imaanaya, way kala qabanayaan. Okay, sugidda amniga maxay tahay? Yani amniga ina istiqraarka wixii la sameeyey ama guushii la dhaliyay ina la qabto. Askarta marka way bedelmaysaa shaqadooda, waxay noqonaysaa milatariga la keenayo ama askarta imaanayo oo meesha rabaan ha ka yimaadaan. Haddana waxaa dabcan mashruuca wata waa Masar iyo Jabuuti. Afrikayna warqadahooda u gudbiyeen iyo EU iyo adduunka o dhan, halkaas annagaa rabna inaan la wareegno. Taas marka waxaa weeye inuu waxaa isbedelaya ma aha keliya laba isdilaysa inay kala qabatid, no. Hadda waxaa weeye amniga gudahana inaad sugtid, banaankana waa sugaysaa. Yani taas waxa weye macnaheeda doorka milatariga, askarta jeisha Soomaaliya meeshiisa bedelkiisa ay noqonaysaa. Taas siyaasiyan maxay tahay? Weliga haddaa Soomaali tahay milatari ma lagu sameynayo, ama bad ha noqoto ama beri ha noqoto ama cirka ha noqoto, weligaa waxaad magan u ahaanaysaa nimankan lagu bedelayo. Doorkaasna waxaa la rabaa in la ciyaaro ilaa 10-20 sano soo socota. Ma fahamteen? Faraqa u dhexeeya waa taas.
مهم جدا. يعني يمكن عايز أقول أهمية هذا الخبر في تغيير المهام. مع يناير 2025 ان شاء الله هنبدا نشوف عوده للامبراطورية المصرية، عوده للقوى المصرية في الخارج، عوده للدولة المصرية لتبسط جناحيها على افريقيا. ان شاء الله بإذن الله.
Dabcan hadalka halkaas ku dhameynayaa, intii kale waa gudbiyay, laakiin waxay kusoo celcelinayaa. Wuxuu ku leeyahay 2025 waxaan bilaabaynaa horumarkeena haddaan masaaranahay imberatoriyaddeena inaan soo ceshano, inaan Africa sidii awal aan u maamuli jirnay aan u maamulno, Soomaaliyana laga bilaabayaa. Wuxuu yiri taas bay hadda dowladda Masar ay hawl kula jirtaa, adduun weynaha lala shaqeynaya. Okay, halkaas marka adiga Soomaaliya haddaa tahay, haddaa marxalad ay maanta bilaamatay wadamada ugu daciifsan Carabta, ugu faqiirsan Waxbana samaysan karin oo dhulalkoodii xataa dad badan inuu ka kiraysta ama la wareegay ya. Taas marka maxay ku tusaysaa? Inuu Soomaaliya khalaas, yacni ma sii jiri doonto. Maabka hadda ka hor aan idiin soo dhigay oo Soomaaliya lagu kala qaybinayo waa maab sax ah oo lagu socdo hawshiisa. Taasna waxay ku tusaysaa ma sii jiri doonto Soomaaliya, because hadalladan uu sheegaya hadallada been ma ah. Yes, waxa beenta waxa weeye inuu yidhaahdo Punt baa xukumi jirnay, boqortooyaa noqonay, waxa may. Laakiin dhulkan ina adigu khalaas, yani adigu militariga waa lagu diidayaa. Adigu mar walba military aa samaysanaysa, dhexdaa laga saarayaa. So adigu cagaha kuma istaagi karta, laannu dhulkan iyo baddan iyo cirkan yaa kuu ilaalinaya? Waxaa ilaalinaya adduun weynaha. Adduun weynaha marka dhulkaagii way kala qaybsatay, ama wadan daciifa ha noqoto ama wadan daciif ayaa noqon, waa la wadaa. Etoobiya ma laga saarayaa? Etoobiya way adagtahay inaan laga saaro Etoobiya, ilama waxbaa la siinayaa, laakiin wixii hungurigii weynaa ee rabtay ka yar baa la siinayaa. Waxaa laga yaabaa dekad, waxaa laga yaabaa gobol yara bas. Laakiin wadamadan kale lacagna way ku helayaan, kamaana waxay ku helayaan inay iyagu ay la shaqeeyaan UN-ta. Taas marka maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa Soomaaliya adigu xataa haddaad si kasta wadanka u bedelmo, si kastay matalan waxyaalo badan isbedesho siyaasadda Soomaaliya, haddaa maanta ay mashruuc wadankaaga aad yani aragtid protect ama erasad ku samaysid oo UN-ta la tagtid, UN-ta laftirkiisa vote-ka marka la qaadayo, adduun weynaha, adduunka shacabka Umma Mutaxida way kaa hor imaanaysaa. Leesh? Lianna dhulkaagi waa la qaybiyey. Ma fahamtay, saaxiib? Dhulkaaga waa la qaybiyey. Yacni dhulkaaga adiga markay noqoto ina waxaa la siiyey, waxaa qaatay
خش على
in markuu qaato Masar, in marka la siiyey wadamo kale, in khalaas adigu wax kuu haraya male. Adigu waxay noqonaysaa maslaxadda adduun weynaha kaa weyn haddaad Soomaali tahay. Haddaad isqaajisid bartaa baa la dilayaa. Taas xataa waxay kutusaysaa qabiilka laftirkiisa maanta ku faraxsan tahay dhexdaa laga saarayaa, laano ay oday qabiilo hadda kadib hadla 2025 kadib iyo madaxa laga goynaya. Waa very normal, laano qabaa'ilkii Ciraaq saasaa looga takhalusay nimanka Suurida, Suuriya, Ciraaq dagaalada hadda ka socotay. Markii dhulka lasoo galay, dabcan waxaa jooga Maraykan, Turkiga, Iiraan, balaa joogta, soo maaha? The same situation, nimanka qabaa'ilka ayagaa mar walba vote u noqonaya dadkooda. Fa markuu hala kacoy waa waraya markuu la yihahdo, odaygaas waa la dilayaa. Fa taasna aduu odayga qabiilka markii lagaa dilo, aduu qiimo aad leedahay walaal Soomaali haddaad tahay, yani wadanna wadani ma tihid. Oo markii la yihahdo wadankaaga jeclo, dad baa soo baxay, waxay leeyihin waa gaalnimo. Okay, ninkanna wuxuu ku leeyahay imberatoriya almasriya, gaalnimo ma aha. Marka isaga imberatoriyadiisa markuu rabo inuu ku fekero. Ayib, haddaana tiraahdidna qabiil baa ahay, qabiilkaaga marka la duumo, lama bahdilo ama you are nothing aad tahay, waa khalaas. Fa mar maasha Allah, Soomaaliya waxaa odhanayaa mabruuk waqtiga, yani zamanka cusub ama alcasr aljadiid ee Soomaalidu gelayso. Maaha gumaysiyii hore. Awal sharaf bay ahayd ba Yurubiyaan ugu gumayso. Maanta wadamadii faqiirka ama wadamo laangaaba ama wadan aslan asaasba daciif ah ba maanta adiga hadda kadib oo lagu hoos keenaya, ma garatay? Yurubiyaanka marka doorkooda wuxuu qoraya, Maraykan batroolkooda tartiibtooda u qaadanayaa, kanna wuu sugayaa, lacag baa lagu siinayaa bas. Mabruuk warka Soomaaliya, qabiilku ha waaro, halkaas hawshan noo wada laandheerayaal, maasha Allah.